Muddo ayuu soo taagnaa khilaafka siyaasiga ee Somaliland una dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Haddaba kulankii maanta oo la isugu tegay qasriga madaxtooyada ee Somaliland, abuuritaankii dhexdhexaadinta guddida isxilqaantay oo uu weheliyo guddoomiyaha golaha guurtida iyo Cali Waran Cadde. Haddaba guud ahaan markii maanta kulankaasi la fadhiistay ee la wada hadlay ayaa dhowr qodob oo laysla afgartay kadib, oo ay ka mid ahaayeen qodobadaasi in lagu heshiiyo in ay hawshaas sii socoto wadahadalku, sidoo kale in loo ballamay iidda kadib in laysu yimaado. Qodobka saddexaad oo ahaa qodob muhiim ah ayaa waxa uu ahaa in aanay guddida dhexdhexaadinta ee odayaashu marnaba ka dhex bixin kulamadaasi, sidoo kalena ay ahaato mid ay gacanta kula jiraan oo ay yihiin cid kasta oo iyadu ka baydha qaabka wadahadalka qabanaysa, islamarkaana hawsha miisaanka ugu weyna. Haddaba mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland sidee ayay u arkaan kulankaasi maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland, weedhaha iyo hadallada ay halkaasi ka jeediyeen? Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa hadaladoodu waxay ahaayeen kuwa ay si weyn ugu talinayeen sidii hawshaasi loo dhammaystiri lahaa. Hadalladoodii ayaa waxay u dhignaayeen sidan.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye Saleebaan, odayga Somaliland, dhammaan salaadiinta iyo culimada, madaxda axsaabta qaranka, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee sida mudakarka ah u hadlay, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaanteen dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine, Somaliland baynu leenahay. Midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka ah. Somaliland dee way soo jirtay oo waktiyo badan bay soo martay. Ergeynta iyo odayeyntuna dhaqan wanaagsan oo Somaliland lahayd ayuu weligii ahaa. 9-kii bisha Juun waxaa noo yimi salaadiin iyo culimo iyo ganacsato isku jirta. Waxay nagu yidhaahdeen waxaanu nahay ergo, waxayna weydiisteen kalsooni. Kalsoonidii waanu siinay. Waxay kaloona weydiisteen wixii hawle aanu wadnay inaanu joojino, dhulka dhigno, oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib marka ay noo yimaadeen. Tiina waa ka aqbal. Waxaanu ka faraxsanay inay maantana halkan joogaan oo ay ka mid yihiin fadhigeennan. Anagu kalsoonida aanu siinay maalintaas ayaanu ku fadhinay oo aanu wax kasta xitaa manaanaan hadlan, shir jaraa'idna maanaan qaban intaas muddadaas. Waxaanu dhowreynay dee wixii aanu siinay ee kalsooniyaha. Maantana hortiina waanu u cusboonaysiinaynaa kalsoonidaas mar labaad. Annaga iyo madaxweynuhu dee waanu ku khasbannahay inaanu wada shaqayno oo wada hadallo. Horena waanu usoo wada hadallo. Doorashadii baarlamaanka ka hor maraa 70 jeer baanu isu nimi, maraanu kala kacnay iyo maraanu heshiinayba. Intii ka dambeysayna dee way isu imanaynay. Markaa niman yahow, gogolna maanaan diidin. Annagu waxaad shalay istiraahadeyna maan diidin, waxaanu laakiin soo jeedinaynaa gogosha waynu ku wada fadhiyaynaa. Haddaanu qaldanay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanayaa. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu u nahay. Go-aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa Ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu nahay, oo hadday nagu caddaato inaanu gar daran nahay, tidhahdaan waa gardarantii, wadahadalka diyaar baanu nahay. Waan ku celinayaa, hadday sharci tahay, hadday garnaqsi tahay, hadday maslax tahay, wax kastoo Somaliland ku heshiin karto oo ay kaga bixi karto murankaa siyaasiga ah, diyaar baanu u nahay. Diyaar Xaaji Saleebaan inagu hogaamiyaanu diyaar u nahay. Sidaa wixii lagu taliyo aanu ku qaadanno baanu diyaar u nahay.
Horta marka horeyse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabaqaabiyey fadhigan maanta, waana wakti loo baahnaa weeye. Saa horta sheegay Cabdiraxmaan, annagu albaabkaas waanu soo garaacnay. Horta meesha waxaa ogaataan dalkan waa la wada leeyahay, xilkuna weyna wada saaran yahay. Maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisii waynaga wada dhexaysaa. Waxaanu gaar u leenahay maaha, waxaanu gaar u leenahay marka annagu hawlahay ka soo baxno ayaa leen aad noo ducaynaysaa, laakiin maanta hawlahay waa ka soo bixi weyn. Inoo qabta waqtiga ciidda ka bacdiyo aynu bahashan xalinoo gees iska taagno, si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay saacaduu dambaysa aynu heshiin jirtay ya aynu yeella bayna tahay. Marka ayaa noo kala tegina, waxaan kala leenahay ma jirto, waxaan kala leenahay ma jirto. Madaxweynuhu haynoo yimaado, guddoomiye guurtina waa kan haynala joogaysnaa. Madaxweynaha ciddu soo kaxaysanayo guurta haynoo ahaato, ballanta haynoo qabta, ayna wixiina wada hagaajisano, hareera iska taagno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan la qabaa in ciddii soo qaban qaabisay kulankan oo guddoomiyaha guurta ugu horeeya oo yidhi anaa codsaday, madaxweynuhu gogasha dhigay iyo odayaashii ina dhex galay ee anana noo yeedhay, idinkana idiin yimi, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kulankan. Intaa markaan uga gudbo, haddii aa noo yeedheen oo tidhaahdeen inay is aragtaan oo wada hadashaan baanu doonaynaa, haddaa hore noogu timaadeen tagaan kalsoonina siiya, intiiba waanu aqbalo, kalsoonida horaanu idiin siina, wadahadalkiina waa annagan u nimi. Laakiinse sidii labada oday iga horreeye ka dhawaajiyeen, barnaamayow iyadaan ceebi jirin, annaga dee wuu isu kaaya qaban waayo, waa taa laydiin sheegayo oo horaanu ugu heshiin lahaynoo dee wuu naga yara taagtaagin. Marka waxaanu leenahay uun waanu leenahay oo codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, odayaalow nagu dhex jooga, nala arka, nala eega, haddaanu qaldannahayna qabta. Hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu qabta. Annagu haddii Alla ka dhigayo, haddii la yidhaahdo gar baa laydin qaadaya ogoli, haddii la yidhahdo maslax baa laydin qaadaya ogoli, haddaana tirada halkaa ka baxa oo nagu xukuntaan odayaashiina sulaadiin iyo guurtii iyo dhexda ahi, haddaa noo garataan tirada halkaa ka baxa, halkaasaanu ka baxayna. Laakiinse annaga mar haddii hadalku isu kaaya qaban waayey madaxweynihii iyo saddexdii xisbi, waxay ku fiican tahay inaa nala eegtaana, ceeb kale ma jirto. Cay aflagaade iyo maagba maanta inaga hadhan. Sidaa wax u wanaajinaysaana doonaysaan wanaag baan wanaagu doonayna. Intanuun baa gar qaadi jirtay, intanuuna way aqbali jirtay. Haddaan maanta qolada xukuumadda joogtaa wax ka sidan, annagu waxaanu diyaar unahay wax allaaliya wixii naloo soo qaadan inaanu aqbalno, wixii nalagu xukumanayna qaadano.
Haddaba kulankani ayaa gundhiga ugu weyn waxa uu yahay guud ahaan inaanay marnaba guddida ergada ee dhexdhexaadintu aanay ka dhex bixin ilaa iyo inta uu kulanka ilaa iyo inta uu soo dhammaanayo heshiiska asxaabta mucaaradka iyo xukuumaddu. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.